Haweeney in qaadi laga dhigo oo garsoore laga dhigo sharcigu ma ogola. Dhagaxa la qaado waxaa ka culays badan mansabka qadaha. Mustashriqa sidiisaba waxaa weeye waa daa'ifo koox gaalada ka mida. Dadka doodaya mararka qaar waxay u baahan tahay si gooniya in loo waraysto oo qol inta lala galo si xogtooda loo helo, qol inta lala galo si gaara qaaligu uu u liso maskaxdooda. Wa kownuhu ahaanshadiisu way qofka garsooraha ah dakaran nin inuu yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofka maxkamadda garsoor ka noqonaya inuu nin yahay shardigu. Haweeney in qaadi laga dhigo oo garsoore laga dhigo sharcigu ma ogola. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Qolo ma aflaxayaan yacni taladii madaxtinimadii haweeney u dhiibay. Garsoorkuna wuxuu ka mid yahay waa qismi min alwilaaya, qayb madaxtinimada ka mida. Mana aha nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo sharciguma markuu leeyahay haweeney qaali lagama dhigi karo, macnaheeda ma aha in iyada la xaqirayo oo la leeyahay waa qof aan waxba garanayn, waa qof aan mujtamaca aan maaragtaay waxba ugu oolin, waa qof aan sharaf lahayn, waa qof aan fadiilo lahayn. Dhinacaasoo dadka mustashriqiintu ay u fasirayaan hadalka loolama jeedo. Masaladan oo kale markay timaado dadaa si khaldan hadalka u fasiray, kuwo mustashriqiin ah oo la yidhaaho gaalo ah. Mustashriqa sidiisaba waxaa weeye waa daa'ifo koox gaalada ka mida. Mustashriq haddii la yidhaaho waa daa'ifo gaalada ka mida. Waxay samaynayaan shareecaday bartaan, qur-aankii baranayaan, axaadiistii baranayaan, fiqigii baranayaan. Laakiin maxay u baranayaan sharciga islaamka? Meelaha dulduleelka shubahaad meelo ay ka galaan ay ummadda si ay tashwiish uga furaan ay u baranayaan. Waxaa jira marka dadka noocaas oo kale ah mustashriqiin ah. Nimanka mustashriqiinta ah dadka ku hoos barbaaray oo islaamka naftooda ama ay macallin u noqdeen oo jaamacad ay macallin uga noqdeen ama ay deris la noqdeen oo muslima, waxaa dhici karta saameyn inuu ku yeesho gaalka mustashriqa. Qofku jaamacadda macallin uga yahay ama iskuulka macallin uga ahaa, markii meeshan fiqigan masaladan oo kale la marayo, waxaa laga yaabaa masaladii inuu u tashwiihiyo si foolxun uu ugu sawiro. Mana aha yacni marka sharcigu leeyahay haweeney qaali lagama dhigi karo, haweenkii alla yasay ee la soo boodaya ma aha yasay, bal waa raxmad iyaga looga naxariisanayo mansabka dhibka badan. Mansabka qadaha waa mansab aada u dhib badan, waa raxmad iyaga looga naxariisanayo mansabka dhib badan, leanna waxaa weeye nidaamka khilqiga ah oo haweeneyda Ilaahay u abuuray ayaan mansabkan shu'uuntiisa iyo arrimihiisa aan ka bixi karin. Maxaa yeele haweeneydii waxaa ku imanaya dowra shahriya wax la yidhaaha ku yimaada bil kasta, dowra shahriya imanaysa. Dowra shahriya waxaa weeye yacni mararka ay fasaxa tahay haweeneyda oo dhiigga caadada uu ku dhacayo. Waxaana la ogyahay cilmiyan oo cilmi nafsi loo ogaaday dowladda shahriga marka haweeneyda ay ku timaado xanaaqeeda degdegay. Walidaalika ragga waxaa lagula dardaarmaa markii dowladda shahriga haweeneyga uu hayo dhiigga ay qabto in maaragta aada loogu naxariisto, inaan lala doodin, inaan lala murmin. Leanno qofka waxaa weye dowladda shahrida intay haydo dareenkeeda kacsan, xanaaqeeda degdegay. Qaadigana lama doonayo xilliyada uu xanaaqsan yahay inuu wax xukumo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaqdi alqaadi wahuwa khadbaan. Qaaligu wax ma xukumi karo isagoo caraysan. Xataa qaaligii ninkii ragga ahayan loo oggolayn xilliyada uu caraysan yahayoo duruufihiisa ay kacsan yihiin, ama uu aad u gaajaysan yahay, ama uu aad u haraadsan yahay, ama hurdo ay hayso, lama ogola qaaliga. Marka mar walba yacni waxyaalaha dabiicadiisa wax beddelaya, shu'uun dabiicada qaaliga beddelaya markuu ku sugan yahay, lama ogola qaadigu inuu garsoor qabto. Iyadii marka bil walbaa shu'uuntaasi ku imaanay, bil walba waxaa ku imanaya dowra shahriya imanaysa oo caradeedii iyo caadifadeedii uu ka caysan yahay, u degdegayo. Waxaa kaloo imanaya in maaragtahay xaamilo ay noqonayso oo uur ay qaadayso. Waa dabiicad Ilaahay u abuuray, ma aha iyo sida iyada la yasayo. Inay xaamilo noqonaysaa imanayso 9 bilood ay uurkii ku sido. Haweeneyda waxaa la ogyahay marka ay uurka ay sidana iyadana caadifadeedu way kacsan tahay, cilmu nafsiga lagu ogaado caadifadeeda kacsan, ma xamili karto xataa hadalka caadiga ah, bal qada iyo dad inay dood ku kala fasliso iyo qadaayaad waaweyn oo dhiig iyo mumtalakaad iyo waxyaalo waaweyn inay xukunto iska daayeen, hadalka caadiga aha dhibay.
Culayska haysta awgeed. Ma aha in la liidayo, laakiin culaysaa haysta. Caruur dhanaa lagu dhex abuuraya caloosheedii oo cijiyo ku yeelanaya dhexdeedii, oo lafa ku yeelanaya, oo tin ku yeelanaya caloosheedii dhexdeedii. Qof marka duruufahaas ay ku kacsan yihiin, duruufaha mansabka qadaha ma xamili karto xilliyadaasoo kale. 9 bilood uuray leedahay, bil kasta dowra shahriya ayaa u imanaya. Midda kale, mararka qaar waxaa loo baahan yahay in yacni alkhalaa bilkhusuum, dadka doodaya mararka qaar waxay u baahan tahay si gooniya in loo waraysto oo qol inta lala galo si xogtooda loo helo, qol inta lala galo si gaara qaaligu uu u liso maskaxdooda. Iyadiina xilligaasoo kale taasoo kale ma samayn karto inay nin ajnabi intay soo wado ay qol la gasho oy tiraa waa lisahay, maskaxdiisaan lisahayaaho, bal xogaan ka raadin inay tiraa, kama bixi karto shu'untaas. Marka sharcigu wuxuu fiiriyey duruufaha khaaska ah oo haweenka heestuu fiiriyey, waana raxmad looga naxariisanayo mansabka garsoorka iyo qadaha. Laakiin ma aha sida ay u dhigayaan ama ay u fasirayaan nimankan mustashriqiinta la yidhaaho iyo dadka ay soo barbaariyeen, ma aha siday u fasirayaan. Waa in la yasayo, in lagu yiidayo. Adiga hadda tusaale ahaan haddii dhagax weyn oo awooddaada ka weyn haddii lagu yidhaaho dhagaxan ma qaadi kartid, adiguna aad arkayso inuu tabartaada ka weyn yahay, ma lagu yas? Qofkii ku yidhaha war dhagaxan ma qaadi kartid, dhibaatuu kuu geysanaya, qofkaas ma ku yas mise uu kuu naxariista? Kuu naxariistay, soo maaha? Danaha uu ka shaqaynaya. Dhagaxa la qaado waxaa ka culays badan mansabka qadaha. Haweenka marka dowlaadka shahriga ku dhacaya iyo muddada xamliga ay sidaan iyo masaladanoo khalwo iyo khaali noqosho u baahan iyo sharcigu markuu leeyahay haweenku ma qaban karaan, waa naxariis, naxariis weeye, tashriif weeye iyaga la sharfayo iyo ikraam iyaga la karaamaynayo. Wa kownuhu kownulqaadi, qaadiga garsooraha ahaantiisa.